Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta wararka Afrika oo haadahan oo kale aad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay aalaaba idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada aad ku daawan doontaan xubintan ayaa waxaa ka mid a dalka Mozambique waxaa loo dareeray doorasho isbeddel weyn wadankaasi hogaankiisa in ay ku samayso la rajeynayo, iyadoo aad ay u loolamayaan hogaamiyaha la doonayo in uu xilka baneeyo ee labada jeer hogaamiyey wadankaasi iyo da-yarka xilligan taageerayaasha badan ku leh wadankaasi, Daniel Chapo, kaasi oo taageerayaasha ay muujinayaan rajo ah in uu kusoo bixi karo xilka madaxweynenimo ee dalka Mozambique. Dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenkii ayaa xilka ay ka xayuubiyeen golaha shacabka, iyadoo aqalka Senatka uu u balansan yahay toddobaadkana soo aadan inuu hortago si gebi ahaanba iyaguna ay waajibaadkooda uga gutaan. Hay-adda IOM na waxa ay walaac ka muujinaysaa tirada Afrikaanka ee ku halaagsamaya badaha dunida, iyagoo doonaya inay nolol u raadsadaan wadamada reer galbeedka. Qodobadaasi ayaad kaga bogan doontaan xubinta. Mar kale soo dhowaada. Aynu ka hormarnay dalka Mozambique waxaa ka dhacday doorasho aada u xiiso badan oo dad badan codadkooda ay dhiibteen toddobaadkan, iyadoona dadkii ugu badnaa ay usoo baxeen in ay codadkooda dhiibtaan. Madaxweynaha labada jeer hogaamiyey wadankaasi ee lagu magacaabo Filipe Nyusi ayaa la sheegay in uu yahay nin rajadiisa hoos ay tahay, islamarkaana rajo badan aan ka qabin in xilligan mar kale uu kursiga ku guuleysto. Inta ugu badan shacabka oo ay ugu badan yihiin dhalinyarada ayaa waxa ay codadkooda sheegeen inay siiyeen Daniel Chapo oo ah hogaamiye da-yar, islamarkaana ay aaminsan yihiin in isbeddel weyn uu ka sameyn karo wadankaasi. Wadankaasi xaalada dhaqaale ayuu wajahayay, sidoo kale isku dhacyo dhinaca qowmiyadaha ah ayaa ka jiray, iyadoona uu hogaamiyahan da-da yar sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynenimo ee wadanka Mozambique in uu ka shaqeyn doono isku soo dhoweynta qowmiyadaha iyo horumarinta dhaqaalaha wadankaasi. Hogaamiyaha labada jeer hogaamiyey wadankaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu kala qaybiyey bulshada, islamarkaana dhaqaalihii ugu xiray dad kooban oo qoyskiisa iyo qaraabadiisa qayb ka ah. Korjoogayaasha dhinaca doorashooyinka ayaa sheegay in codadka si hufan ah loo dhiibtay, islamarkaana tirinta codadka ay si wanaagsan u socoto. Wadankani Kenya, madaxweyne ku-xigeenka wadankan Rigathi Gachagua ayaa gebi ahaanba xilka ay ka xayuubiyeen golaha shacabka kadib markii uu hortegay golaha shacabka, iyadoo guddoonka la gaarsiiyey guud ahaanba mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka oo lagu eedeeyey in falal dastuurka ka dhanka ah uu qaatay. Rigathi Gachagua labadii sano aynu kasoo gudubnay ayuu la shaqeynayay madaxweynaha wadankani Kenya William Ruto, waxaana wada shaqeyntaasi kasoo laabatay eedeymo kala duwan oo loo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka, sida in siyaasadda madaxweynaha uu kasoo horjeestay, inuu qowmiyado gaara kiciyey iyo in uu si gaar ahaaneed u beegsaday qowmiyado Soomaalidu ay qeyb ka tahay oo uu sheegay inay khatar ku yihiin guud ahaanba jiritaanka Jamhuuriyadda Kenya. Waxaa sidoo kale la warinayaa in Rigathi Gachagua lagu haysto in qodobo dastuuri ah uu jebiyey, taasi oo William Ruto uu sheegay inuusan kula sii shaqayn karin. Rigathi Gachagua ayaa waxaa inta aan baarlamaanka u codeynin, gaar ahaan golaha shacabka, mooshinka xilka qaadistiisa, waxaa afti dadweyne laga qaaday meelo badan oo ka mid ah gobolada wadankani Kenya, iyadoo dadka ay ogolaadeen intooda badan in xilka qaadis lagu sameeyo hogaamiyahan oo ay tilmaameen inuu yahay shaqsi aan dhammaystirnayn, sida warbixinada qaar ay hay-adihii sameeyey aftida kusoo gudbiyeen. In ka badan 100,000 oo qof ayaa ku taageeray dowladda iyo golayaasha sharci dejinta in ay qaataan go-aankan, islamarkaana Rigathi uusan u qalmin inuu madaxweyne ku-xigeen ka noqdo wadankani Kenya. Sidoo kale waxaa la filayaa aqalka Senatka ama aqalka sare ee wadankani Kenya in toddobaadkana soo aadan iyaguna waajibaadkooda ay ka gutaan Rigathi Gachagua, islamarkaana waxay u badan tahay inay raaci doonaan wadadii baarlamaanka aqalkiisa hoose oo iyagu xilka xayuubin ku sameeyey kadib markii 281 xildhibaan ay gacanta u taageen, tiro kale oo kooban oo xildhibaan ahna ay gebi ahaanba arrintaasi kasoo horjeesteen, iyagoo taageero u ah Mr Rigathi. Inta aan xilka laga qaadin ayuu sheegay inuusan marnabo iscasili doonin, islamarkaana xafiiska uu ku yimid cod dadweyne oo gaaraya 7 milyan wax ka badan, sidaa daraaddeedna uu aaminsan yahay in uu xaq u leeyahay in wadankan uu hogaamiyo. Sidoo kale isla hogaamiyahan intaan xilka laga qaadin ereyo calaacal iyo codsi ah ayuu u diray madaxweynaha iyo baarlamaanka oo ku saabsanaa in xilkiisa loo daayo, islamarkaana wixii qaladaada ee uu galay uu dib ka sixi doono.
Shacabweynaha Kenya ayaa isha ku haya shakhsiga noqon doona madaxweyne ku-xigeen, maadaama doorasho la geli doono oo lasoo dooran doono madaxweyne ku-xigeen. William Ruto dad badan ayaa ku dhaleeceeyey saaxiibkiisii lasoo halgamay in si fudud uga takhalusay, halka dad badan ay ku bogaadiyeen in uu qabtay shaqo qaran, maadaama ninkan lagu eedeeyey in habmaamuus madaxweyne ku-xigeen uusan lahayn. Hay-adda socdaalka dunida ee IOM na waxa ay walaac xogan ka muujinaysaa tirada Afrikaanka ee isku dayaya inay nolol u raadsadaan wadamada reer galbeedka ee ku halaagsamaya badaha dunida. Afhayeen u hadlay hay-adda IOM oo waraysi ku bixiyey gudaha magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka ku dhimanaya badaha ay sii kordhayeen bilihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana ay walaac xoogan ka qabaan dadka naftooda ku biimeynaya badaha iyaga oo doonaya nolol dhaanta tan Afrika inay ka helaan wadamada Yurub. Wuxuu sheegay dhinaca badda Libiya marka la fiiriyo in ay tahay meesha ugu badan ee ay ka baxaan dadkan Afrikaanka ah, iyagoo loo sheegayo in si fudud lagu gaarsiin doono Talyaaniga iyo meelo kale oo la mid ah, islamarkaana nolol wanaagsan ay heli doonaan. Xitaa marka ay tagaan wadamada ay doonayaan ayuu sheegay in si fudud aysan ku helin sharciyada iyo wixii kale ee noloshooda muhiimka u ahaa, islamarkaana xaalad adag oo nololeed ay galaan, sida hooy la-aan, cuntadii oo ay heli waayaan iyo in ay sharciyo helaan oo ay aada ugu adkaato. Bilihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay boqolaal qof oo siyaabo kala duwan ugu geeriyooday badaha dunida, iyaga oo doonayay inay ka baxsadaan Afrika oo ay gaaraan Yurub. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika. Waxay idinkaga imaaneysay stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Nairobi, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.